Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaalka cakiran ee siyaasadda dalka. Mashirqool ay ka badbaadeen ayuu ahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni u yeeritaankii loogu yeeray magaalada Dhuusamareeb ee ay diideen, mise waxay ahayd arrin kale oo iska caadi ah? Hadalhayn badan oo arrintan ku saabsan ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey qabsatay. U diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorasho qof iyo cod ah oo magaalada Muqdisho ka socota, shaqaalihii dowladda, wasiiradii, xildhibaanadii dowladda taageersanaa, saaxiibadii madaxweynaha waxay ka shaqaynayaan in doorasho ay dhacdo, iyadoo doorashadan heshiis aan lagu ahayn. Magaalada Muqdisho waxaa dhinac ka jooga mucaaradkii magaalada Kismaayo kusoo shiray qaarkood oo iyaguna wada dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, doorashadanna ay ku diidan yihiin, iyagoo ku tilmaamaya doorasho hal xisbi oo keliya ay wataan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa maxaa laga filan karaa beesha caalamka. Horey maxaan u aragnay marka xaaladda sidan ay u cakiran tahay ee madaxda Soomaaliyeed ay ku heshiin waayaan arrin, beesha caalamka maxaa tallaabo ay qaadaan? Waan eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Disembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno xaalad cakiran oo siyaasadeed ayaa dalka uu wajahaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ayuu ka xirtay baaqyadii mucaaradka gudaha jooga iyo kan dibadda jooga iyo dadka ka aragtida duwan dowladdaba ay soo jeedinayeen oo ku saabsan in wax walba oo tallaabo ah oo dowladda ay qaadayso wadar ogol in laga dhigo, wax Soomaali ay ku kala qaybsan tahayna aysan dowladda meel gaarsiin karin, wax Soomaali ay u dhan tahayna dowladda ay meel gaarsiin karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay munaasabadii lagu xusayey sanguuradii 82aad ee booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in wixii dadka ay ka ballan qaadeen aysan wada qaban karin, laakiin qayb ka mid a ay qabanayaan, ayna ka mid tahay doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurkoo la dhammaystiro. Arrintaasna ay ka shaqaynayaan, isaga oo sheegay mucaaradka waxay diidan yihiin in la garanayo, laakiin waxay rabaan aan la garanayn. Haddaba mucaaradkii waa tii Kismaayo ay ka soo saareen 17 qodob oo kulkulul, oo weliba qodobka lixaad iyo toddobaad ay ugu kulul yihiin, oo mid ka mid a uu leeyahay dowlad ayaan dhisaynaa 20-ka Janaayo 2026-ka, haddii inta ka horeysa madaxweynaha Soomaaliya wadahadal uu nala furi waayo, oo ka bilaabanaysay 21-kii bishan oo 2 maalmood oo dheeraada ay ku darsameen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaano taageero u ah dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, shaqaalaha dowladda inta badan xisbiga JSP ku jiraan. Maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug way ku jiraan, laakiin iyagu waa budo gaar u tuman oo waxyaabaha qaar kama ogolaadaan xisbiga JSP, oo xitaa deegaanadooda in la geeya diideenba. Laakiin dadkan kale hadda dowladda ku jira ee jaakadaha wata waxay gadayaan fikirka ah ee xisbiga JSP ayaa loo codaynaya. Haddii guddoomiyihii gobolka Banaadir musharax uu yahay, guddoomiyaashii musharaxiin ay yihiin, wasiiradii musharaxiin ay meel geysteen, xildhibaanadii musharaxiin ay meel geysteen, shaqaalihii dowladda intooda badan laleeyahay waa lagu qasbay in ololaha doorashada ay qayb ka noqdaan, guddigii doorashada aan lagu midaysnayn, sidee ayaa doorasho hufan oo raale laga wada noqon karo ay u dhici kartaa? Waa doodaha ugu waaweyn ee dadka sharciyaqaanada ee arrimaha doorashooyinka aadka u yaqaana ay keenayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor ayuu masaajid ka dhex sheegay inuu yahay 70 sano jir aan cimri u laabnayn, darajana aan u laabnayn, oo mar labaad uu Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Laakiin waxa uu rabo oo keliya ay tahay arrinta ku saabsan in Soomaaliya oo cagaheeda isku taagta oo nabad ah, oo Muqdisho meel uu ka degi karo, magaalo kale meel uu ka degi karo, ammaan uu ku heli karo oo keliya uu rabo. Laakiin madaxweynihii waxaa la leeyahay ficilkiisa iyo hadalladiisa isma laha. Markuu hadlayo wax walbaahi macaan buu ka dhigaya ay leeyihiin mucaaradka, laakiin markii uu madaxtooyada ku laabto ficilada uu samaynayo dowladnimo kama turjumaysaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan dad badan way ku taageereen in dalkan jiha loo bixiyo.
In dalkan uusan gacanta ugu sii jirin siyaasi baasaboor Ingiriis ah wata ama Maraykan ah wata ama Yurubtaas kale wata oo markaasi ganacsi ka dhigtay siyaasaddii, kursiga reerkiisa 20 sano haysta, 15 sano iska haysta, odayaashii dhaqankiisa gacanta ku haysta, marka uu rabo qofkii soo doortay wacaya ama ka qabanaya telefoonka, markuu rabana ka dansanaya iyo waxyaaba lamid ah. Doorashada 25-ka bishan ka dhaceysa magaalada Muqdisho, doorashooyinaa ka horeeyey. Gola deegaan magaalada Muqdisho waxaa u samaysay dowladdii Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf uu hogaaminay. Iyadoo golo deegaan dalkan uu leeyahay, gaar ahaan Muqdisho, waxaa yimid dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayey, waa la kala diray golihii deegaanka. Ilaa iyo hadda Sheekh Shariif su-aashaas dhowr jeer waa la weydiiyey, sababtii loo kala dirayna ma uusan sheegin, taariikhda ayay ku jirtaa. Allah u naxariistee Nuur Cadde, ra-iisul wasaare ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii ugu tayada badnaa ee soo maray dalka, wuxuu ka shaqeeyey in Muqdisho xuquuq ay yeelato. Muqdisho oo dhib badan uu ka jiro ayaa ninkaas ra-iisul wasaare laga dhigay. Wuxuu ka shaqeeyey Muqdisho in maqaam ay hesho. Dad isla reer Muqdishoa diiday oo siyaasiyiin badan maanta jooga ay ku jiraan oo yiri maqaam ma yeelan karto Muqdisho. Marka daawadayaal, sida hadda muuqata, wararku waxa ay xaqiijinayaan in la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisii meel buu u yaalaa. 25-ka bishan inuu codeeyo rabaa. Aadan Madoowa codeynaya, ra-iisul wasaare Xamsa codeynaya, waxaa codeynaya ku-xigeenada guddoomiye Aadan Madooba codeynaya, Cabdi Xaashiya codeynaya, waxaa codeynaya dowladoo dhan. Laakiin xisbi kale oo dowladda kasoo horjeeda lama hayo. Ramaas iyo xisbiyo kale oo Karaama la dhaho waxaa la leeyahay JSB way ka tirsan yihiin, waa isla iyagii. Hal xisbi oo Towfiiq la yidhaahdo oo Sheekh Shaakir, sheekha weyne Soomaaliyeed, uu wato ayaa isaguna dhaqdhaqaaq sameynaya. Laakiin Sheekh Shaakir waxaaba la leeyahay isaguna Villa Soomaaliya kama fogaba, Villa Soomaaliya kama foga, waa nin ahludiin ah oo runtii shacbiyad badan haysta. Marka laga soo tago intaa, xisbi kaloo dhaqaaqaya lama hayo. Marka doorasho noocaan ah sidee dalka ay uga dhacaysaa waa su-aal taagan. Mucaaradkii Kismaayo fadhiyey waa tii ay 17 qodob ay ku sheegeen in doorasho dadban aan meeshaan waxaan ahayn lagu qaban karin, oo dalkii hadda doorasho qof coda uusan u diyaarsanayn, Al-Shabaab meelihii laga qabtay ay kusoo laabteen, dagaalkii Al-Shabaab dowladda ay ka mashquushay, iyadoo heshiis aan lagu ahayn dastuurkii afar cutub oo ka tirsan la meel mariyey, iyada oo wadar ogol aan ahayn dowladdii ay sharciyo badan meel marisay, oo xildhibaanadii qaar ay leeyihiin annagoo fadhina oo diidan ayaa la yidhi ansax waay. Iyaduna doodaas way taagan tahay. Waxaa sidoo kale xalay hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna ku nuxnuxsaday, daawadayaal, oo si toosa u sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu leeyahay anigu waxaan ka baqdan qabaa doorasho dadban haddii la qabto oo cid gaara isku caano shubto, doorasho qof iyo cod haddii la qabto oo cid gaara isku caano shubto, in dalkan khatar uu galo, laba dowladoodna uu yeesho, laba dastuur dalka laga yeesho, oo dhibaato fara badan ay dhacdo. Intaas kuma eka ee waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa in siyaasiyiinta intooda badan ay isku raaceen haddii xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal ay la galaan oo wadahadalka ay la galeen uu noqdo mid laga garab wado wixii ay diidanaayeen ee doorashada qofka iyo codka heshiiska aan lagu ahayn, inay iyaguna dowlad kala dhisi doonaan. Arrintaasna waa hanjabaadii ka soo baxday qodob ka mid a qodobadii warmartiyeedkoodana lagu xusay raggii odayaasha ahaa ee ku shiray magaalada Kismaayo ee mucaaradka ah. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, madaxweynaha halkaas ayuu taagan yahay, mucaaradka halkooday taagan yihiin. Beesha caalamka marka xilligan oo kale maxaa looga bartay? Warqadihii wiiftada ahaa horta January way bilaabanayaan. Maxaa yeelay January marka la galo, February iyo Marso iyo Abriil ayaa dowladnimada ka haraysa. May meeshii lagu gaarana doorashaa loo baahan yahay ama muddo kororsi ay dowladda hesho sharci ah. Mucaaradka iyo muxaafidka markay saan madaxa iskula galaan, kuwana warqadaa loo diraya, kuwana warqadaa loo diraya, waxaa laleeyahay kala jooga, wada hadla, idinka Soomaaliya tiina soo wada hadla. Haddii ay wada hadli waayaan, beesha caalamka dhaqaalihii ayay jaranaysaa. Taasna Waxay dhibaato ku tahay dowladnimadii oo cuuryaamaysa. Marka dhaqaalaha la jaro ee lays arko ayaa wadahadalka hoos loogu soo degayaa, oo qofkii shalay kursigiisa ku adkaysanayana uu tanaasulayaa, qofkii kale ee kursi raadinayana uu tanaasulayaa, meel dhexa la isugu imaanaya iyadoo gaalada laga baqayo. Laakiin hadda dadka Soomaaliyeed oo abaar ay hayso, oo dadka qaar iyagoo coos cunaya baraha bulshada lasoo dhigayo, dadka qaar oo webigii ay ku tiirsanaayeen, Ilaah bay ku tiirsanaayeen, ee beeraleyda ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa uu guray, dadka qaar colaado ay haystaan oo rabaani ah oo gacantooda dabcan ay ku keesteen oo weligood aysan ka bixin, oo daruufo amni ay jiraan meelo badan oo dal ka mid ah, rag baa waxay ka wada hadlayaan kursigaasaan rabaa iyo xilkaasaan rabaa. Kuwa xilka hayana ku tagrifal awoodeeda lagu sheegayaa iyo in hantidii dowladda ay boobayaan. Kuwa bannaanka joogana berito inay sidaas sameeyaan ayaa laga baqdin qabaa. Marka beesha caalamka hadda Christmaskii ayay aadeen oo way soo laaban doonaan. Xalane waa laysku arki doonaa sida muuqata. January ayayna bilaabanaysaa. Go-aankooduna wuxuu noqonayaa ama soo heshiiya ama waxaan jaranaynaa dhaqaalaha aad nooga barateen inaan idin siino. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey in beesha caalamka horey ay digniin u siiyeen dhinacyadan oo ay yidhaahdeen doorasho wadar ogol ah qabsada, dhaqaalo diyaar buu idin yahay, laakiin haddii siyaasadda wadar ogol aad ka noqon weysaan, annaguna diyaar uma nihin inaan idin taageerno. Mashirqool ayuu ahaa casuumaadii lagu casuumay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni magaalada Dhuusamareeb. Dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasadda falanqeeya arrintan waa ay ka hadlayeen saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Waxa ay leeyihiin qaarkood taageerayaasha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, shirqool loo dhigayay ayuu ahaa oo la rabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sawir la galaan, muuqaalo la galaan, kadibna dowladda ay faafiso warka ah mucaaradkii iyo muxaafidkii way heshiiyeen, Siciid Deni iyo Axmed Madoobena way wada hadleen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkii kale banaanka joogay, maadaama Heritage, shirka Heritage lagu qabanayo sanadkan magaalada Dhuusamareeb. Taageerayaasha Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni marka waxay ku sheegayaan shirqool loo dhigay oo sawiro iyo muuqaalo looga rabay inuu ahaa arrintaas, ayna ka gudbeen oo ay iska diideen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay tagaan magaalada Dhuusamareeb, shirka Heritage ay sanadkan uga qayb galaan. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya gogol ayay ogolaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba si deg dega ayuu u aqbalay kadib wadatashiyo uu la yeeshay xisbigiisa JSP. Wadatashiyada uu la yeeshay dhammaantood waxay ahaayeen wadatashiyo ku saabsan maxaan ka yeelnaa nimankii. Waxay yidhaahdeen bilaad haysataa madaxweyne, bishaas wadahadal aan ogolnahay, doorasho wadar ogola aan ka wada hadalno, dastuurka wax laga bedelay aan ka wada hadalno. Haddii bishaas aad nala hedli weysid, 20-ka January ay ku eg tahay bisha ay qabsadeen, annagu dowlad kale ayaan ka dhisaynaa Soomaaliya, madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraana samaysanaynaa. Marka dowladdii haddiiba ay ogolaatay wadahadal, baahi weyn oo hadda keenaysa in sawir lala galo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo mucaaradka kale inaysan jirinna dadka qaar way ku qeexayaan meesha. Laakiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa meel dheer wax ka arkaya, waxayna rabaan Xasan Sheekhii shalay ay soo saareen iyagoo Farmaajo lugaha qabtay in maantana ay Xasan Sheekhii lugaha qabtaan oo ay Siciid Deni soo saaraan, isaga iyo rag kale, Axmed Madoobe. Marka xaaladdu siyaasaduna aad bay u cakiran tahay oo mucaaradkiina kala shakiya ku dhex jira oo ilaahay hadda guddoon ma laha. Xalay war-saxaafadeed kale ay soo saareen, waxay yidhaahdeen xoghayahaasaan ku imaansanay, isaga hana sii hogaamiyo, isagaa kasii shaqayn doona hawsha. Guddiyadii labalabada ahaa ee ka kala socday Jubbaland iyo Puntland iyo isbahaysiga samata bixintana hawshaas ayay iyaguna ka shaqaynayaan. Marka daawadayaal, dhinac kasto marka laga eego, waxaa muuqata in la leeyahay mucaaradkiina tooda haysata oo gudahoodii wax badanaa ka qaldan, muxaafidkana tooda haysato wax badanaa ka qaldan. Sharciyadna waxa laisku haysto, dowladdu waxay u aragtaa in sharciyad ay tahay waxay ku dhaqmayso, iyadoo shalay isla arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah uu ka diidanaa Farmaajo. Dadkii bannaanka joogayna waxay u arkaan dowladda in sharciyadii ay baal martay oo maanta ay rabto in wax allaale waxa ay doonto oo keliya ay ka samaysato siyaasadda, iyadoo dastuurkii ay u arkaan in meel lagu tuuray. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha xaaladda waddanka barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa.
Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Kooxda Al-Shabaab ma waxay doonaysaa in ay go'doomiyaan isku socodka gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe? Khubaro amni ayaa ka digaya Al-Shabaabka lagu arkay Jabad Godane, Alleeley iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe in halis amni oo soo korortay ay tahay, iyadoo maalmo ka hor kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Nuur Dugle oo muhiim u ah isku socodka gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay Al-Shabaab halkaasi dagaal xoogan oo ay ku qaadeen kala wareegeen ciidamada huwanta ah ee kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Khubarada amni ee aadka u kala yaqaana dhulkan ayaa dowladda ugu baaqay in il gaara loo yeesho qorshe Al-Shabaab ay isugu ballaarinayaan Shabeellada Dhexe, culaysna ay ku saarayaan gobolka Banaadir oo ay u muuqdaan in hadda ay bilaabeen, maadaama dowladdii dagaalkii Al-Shabaab ay kaga mashquushay howlo kale sida arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo mucaaradka oo dowladda culays gaara ay saartay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo joogay Nuur Dugle kadib dagaal qaraar oo halkaas ka dhacay, qaraxyana ku bilowday, way isaga soo baxeen. Ciidamo roondo sameynayay oo gaaf wareegayay duleedka degmada Warsheekh iyo Al-Shabaab ayaa isku helay deegaanadan Jabad Godane iyo Aleeley, iyadoo Al-Shabaabkii dhinaca hawdka ay u baxsadeen oo la xaqiijinayo in halkaasi dhaqdhaqaaq ay doonayaan inay ka sameeyaan. Al-Shabaab in ay halkan kusoo dhowaadaan ayaa lagu qeexayaa in fursad ay siisay dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay, oo kooxdan culays badan haddii aan la saarin ay kala jari karaan isku socodka gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhinaca dhulka deexda ah ama xeebta ah. Sida muuqata daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya ee xubno badan oo dagaalkan shaqadooda ay tahay ayaa ku mashquulay arrimaha doorashooyinka, waxaana ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo mucaaradka har iyo habeenba weerar ku ah, laakiin la leeyahay shaqadiisa waxay ahayd ciidamada iyo abaabulkooda iyo halka ay ciidamada joogaan inaysan dib uga soo laaban, iyadoo ciidamada dowladda ay horey uga soo baxeen Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud, Maxaas, Ceelbacad iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle oo muhiim u ahaa amniga caasimadda Muqdisho in laga sugo, kooxdana culays lagu saaro halka ay kaga sugan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudugba. Xaaladda siyaasadda ee waddanka aad bay u cakiran tahay. Dowladda Soomaaliya 25-ka bishan oo Khamiista ah waxay rabtaa inay qabato doorasho qof iyo cod ah 57 sano kadib inay ka dhacdo caasimadda Muqdisho ama Soomaaliya oo dhanba, iyadoo doorashadan qofka iyo codka ah ay dowladda ku salaysay xisbiyo ka qaybgalaya, dad isdiiwaan geliyey oo kaararkooda codaynta qaatay, guddi doorasho oo hufan oo dowladdu ay u aragto in dhexdhexaad ay yihiin, cadaaladna ay ka shaqaynayaan. Hase ahaatee mucaaradka waa ay diidan yihiin wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo xilligan ka dhici karta magaalada Muqdisho, iyaga oo su-aalo ka keenay sharciyadda lagu wajahayo doorashada qofka iyo codka ah. Guddiga doorashadu ay sheegeen in dowladda ay samaysatay oo uusan dhexdhexaad ahayn, qaabka kaararka codeynta dadka ay u qaadanayaan iyo sida kaararka loogu jarayba in wax badan ay ka qaldanaayeen oo dadka la qasbayay, islamarkaana dadka intooda badan aysan kaararka codeynta qaadan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda saddex maamul goboleed, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada dowladda taageersanna ay ku wada jiraan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, musharaxiinna ay wada yihiin iyo kuwa musharaxiin taageeraya in doorasho hal xisbi qabsanaya dunida meel ay ka jirto haba yaraatee aysan jirin ayay mucaaradka ku doodayaan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiro iyo xildhibaano ayaa har iyo habeen aflagaadeynaya xubnaha mucaaradka kuna sheegaya kuwo qaran dumis ah. Shalay ayaa ugu dambeysay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa jabhad ku tilmaamay raggii ku shiray magaalada Kismaayo ee diiday doorasho qof iyo cod ah In xilligan ay ka dhici karto magaalada Muqdisho, halka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu tuugo ku tilmaamay raggii ku shiray magaalada Kismaayo ee qaarkood dib ugu laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo dowladda ku taageersan doorashadan qofka iyo codka ah, sheegayana in siyaasi aan loo xayirnaan karin, kaas oo caruurtiisa iyo xaasaskiisa ay u degan yihiin dalka dibaddiisa, baasaboorro wata oo xilli kasta waddanka isaga tegaya, xilliga doorashada ay soo dhowaatana dalka kusoo laabanaya. Doorashadan ayaa il gaara lagu hayaa. Magaalada Muqdisho xaalad bandow ah ayay geli doontaa Arbacada ilaa iyo Khamiista, oo cir iyo dhulba waa laga xiri doonaa, iyadoo dowladdu ay sheegtay ammaanka in aada loo adkeyn doono. Qof aan wadan kaarka codeyntana Muqdisho ma dhex socon doono. Goobihii waxbarashada la xiray, goobihii kale ganacsiga la xiray, isu socodka gaadiidka iyo dadweynahana gebi ahaanba waa la xakiyey inta doorashooyinka ay socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya ku jira ayaa codeyn doona, iyada oo la eegi doono natiijada doorashada oo lasii saadaalinayo in JSP oo keliya ay tartamayaan, isla iyaguna ay ku guuleysan doonaan, iyo waxa xiga ee mucaaradka ay sameyn doonaan, maadaama mucaaradka warkooda hadda warqad oo keliya uu ku egyahay.